Xirsi guriga weyne Goljanno ku yaalee laga qaaday qoladii Hafayo kol la odhan jiray, laga qaaday, xoogga lagaga qaaday, ma hanti u leeyu ku iibsaday? Haw ka keenay?
Galabnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meel aad caalamka igala socotaanba. Halkani waa Ubaxle Media 24, waana xaruntiisii magaalada Birmingham. Maalintu waa Khamiis, 9-ka bisha shanaad 2024. Meel aad caalamka igala daawanaysaanba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kusoo dhawaada Ubaxle Media 24. Daawadayaal, sida caadada ah waxaanu mar walba idinla socodsiinaa barnaamijyadeeda halkan ka baxa oo had iyo jeer ah kuwo aanu bulshada reer Somaliland wixii dan oo ah ugu soo gudbino. Warkayaga inta badan ma dhaafsiisna iyo wacyigelintayaduba iyo qarannimo ilaalintayaduba ma dhaafsiisna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, maanta mawduuca aan in yar ka taabanaya waxa weeye mawduucii beryahan ba inoo socday ee ahaa la dagaalanka musuq maasuqa ama maxaa la yidhaahdaa dabagalka arrimaha lagu musuq maasuqay bulshada reer Somaliland, gaar ahaana ay sida aan xaddhaafka sida xaddhaafka ugu musuq maasuqeen mas-uuliyiintii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland xilalka u soo qabtay, kuwo hore ugu soo qabtay, kuwo hadda haya iyo kuwo u soo micyalisanayaba. Daawadayaal, arrintaasi runtii xoog ayaanu saaray inaanu mar walba iftiimino, inaanu mar walba daaha ka rogno, in aanu xoogga saarno sidii bulshadan loogu soo bandhigi lahaa waxa ka maqan iyo sida ay xaqooda u ilaashan lahayn. Arrintaasi meel wanaagsan ayay maraysaa. Warbixintan maanta idiin sidaana waxa weeye in meelaha runtii faa'iidooyinka laga gaadhay ay ka mid tahay bulshada reer Somaliland oo giddigeedu u kacday inay arrintan il gaara ku wada hayaan. Waxa faa'iide ah oo wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah inaan la hadal hayn jirin guryaha laga boobay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay bulshada rayidka ahi lahaayeen ee ahaa guryihii qaranka, inaan la hadal hayn jirin, inaan cidi isweydiin jirin, in loo arki jiray wax caadi ah oo nin waliba markuu yimaado qaybtiisa qaadanayo ayaa markii hore caado inoo ahayd oo cid ka daba hadlaysa iyo cid isweydiinaysa midna aana jirin. Balse maanta faa'iidooyinka aynu gaadhnay waxaa ka mid ah hordhacooda in la hadal hayo guryihii, farta la isugu fiiqayo, tallaabada ku xigtaana ay tahay sidii ay gacanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummaddii wada lahayd ay ugu soo noqon lahaayeen, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, maadaama aynu isku aragti ka noqonnay in waxaan ay ahaayeen hanti qaran la misuse gareeyey, la boobay, lagu tacadiyey bulshadii dadkan aamintay ee xilalka u dhiibatay. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa bal horta in yar inaan idinka dhegaysiiyo guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga oo ka hadlaya isla arrintan iyo guryahan. Bal aan yar idinka dhegaysiiyo.
Su-aal baa idin weydiinaya: kuway ku jiraan qaranka kamana iibsan, xilka hayaan bay ku qaateen iyadoon cidina siin. Cabdiraxmaan Erku ku jireen weyn weyne dabaqyada yaa leh? Miyaan guri qaran aanu ahayn? Laba, hantidu ku dhisay miyaanay bajetkii golaha wakiilada ahayn? Xaguu ka keenay? Xirsi guriga weyne Goljanno ku yaalee laga qaaday qoladii Hafayo kol la odhan jiray, laga qaaday, xoogga lagaga qaaday, ma hanti u leeyu ku iibsaday? Haw ka keenay? Cabdilqaadir Dib kuu Xuseen Axmed Caydiid ka iibsaday xaguu ka keenay? Ma hanti xaguu ka keenay? Ma isagaa dhistay? Anuu qaran ku lahayn? Maxamuud Xaashi kanuu ku jiree weyne ka soo horjeeda Axmed Siilaanyo xaguu ka keenay? Ma hanti u leeyu ku iibsaday? Nin waliba si uu noogu yimi waa garanaynaaye. Waa la isfaarfaari oo waa la isqodi. Waayo Maxamed Kayde mid kiraabu ku jiraa ina Ismaaciil Cali Abukor leeyahay oo kiruu ka bixiyaa saacadda aynu joogno. Manuu boobin, wuuna qaadan karayay, waanu idinka leeyahay, waana idinka mudan yahay, waana idinka xaq leeyahay. Manuu boobin, manuu doonan, danna kama leh. Waa la isfarfadhiyo, waa la isheegsheegiyo.
Anuu dee odhan maayo ribiga la iska soo ridi, ubucda la iska soo ridi.
Waa tahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyuhu runtii, bal in uu wax ka taataabtay guryaha, arrintanina ay noqonayso mid iyaduna qayb ka ah guulaha aanu ka gaadhnay in ugu yaraan lasoo hadal qaado oo la ogaado inay ahaayeen hanti ummadeed. Guryo cusub iyo xubno cusub ayuu guddoomiyuhu sheegay. Isaga laftiisa ma ogin inuu ka madax bannaayay, waayo in badan buu xil hayay. Iminka annagu isaga waxaad kuma hayno, kamana beri yeelayno oo ma lihin waa ka beri, waayo baaritaan baa socda. Waxaanse ku faraxsanahay in guddoomiyuhu uu taabtay guryo aan markii hore kooxdii hawsha ku maqnayd aanay warkeeda haynin, inuu taabtay ayaan aad iyo aad ugaga mahadnaqaynaa. Sidoo kalena inay tahay guulo laga gaadhay in hawshii la isla fahmay oo hantii maqan tahay oo la boobay oo bulshadan lagu tacdiyey, iyaduna inay meesha ka soo baxday. Ma joojinayno, waa wadnaa, si wanaagsan bay u socotaa. Caqabado badan bay leedahay, dhibaatooyin fara badan baa hortaagan, mid dhaqaalaan nagu timi oo hortaagan in mararka qaar siday ahayd hawsha loo socodsiiyo oo goobo muhiima loo baahnaa ka warkeenkooda ay u baahdeen dhaqaale lagu socodsiiyo. Hase yeeshee annagoo cid nagu gacan siinaysa haynin, aniga iyo intii u kacdayba waxaa naga go'an inaanu wuxuun caddaan ah oo aan ka noqod lahayn oo aan madmadow lahayn oo aan muran ku jirin bulshada soo hordhigno. Waxaa inoo faa'iide ah oo aan mar walba ka mahadnaqayaa in runtii bulshadu ku toostay oo ay kun jeer inooga mahad celisay tallaabada aanu qaadnay, annagoo aan cid gaara ku taarget garaynayn, annagoo aan maxaa la yidhaahdaa qofna waxaanu qabin dusha ka saarayn, annagoo qof wax qabo aanu ognaho aanu garanayno beelnimo iyo ehel baa tihiin uga tegi doonin. Intaasiba waxay noqotay runtii arrin bulshadu aad iyo aad noogu soo dhaweysay, aniga iyo inta hawsha howlwadanada ee gudaha ka wadaba. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa inta nagu dhiirigelisay, inta maalin walba dhiirigelinta nala daba taagan, inta maalin walba maxaa la yidhaahdaa naga dalbanaysa inaanu hawshii sideedii usii wadno. Qaarkood waxaan leeyahay oo halkan aan fariin uga dirayaa, si ay shaqo ay noo dirteen ay tahay ba qaarkood mararka qaar komannada iyo iigu soo canaantaan ama maxaa la yidhahdaa fariimaha ay WhatsAppka ku reebayaan ay tahay marka aan warar kale sii daayo ama barnaamijyo kale ka hadlo, ay yidhaahdaan hawshii lagaa sugaya meeday. Hawshan waa hawl aan annagu isu dirnay, hawlaa noo dirateen oo noo xil saarteen ma aha, waa hawl aan voluntary ku qabanayno, ma aha mid naga joojinaysa danaha iyagii kale iyo hawlaha iyagii kale aan wadna iyo barnaamijyadii kale ee warbaahinta ka bixi jiray, midna mid naga joojinaysa maaha. Markaas inaa saa u fahantaan, anoo idin ixtiraamaya dadka fariimaha yaro qallafsan soo dirow, anoo idin ixtiraamaya waxaan leeyahay hawshan annagu isu dirna weeye, hawlaa noo dirateen maaha. Sidaa darteed sida aanu u wadno ku qanca. Haddii aad war haysaan ama aad gooba haysaan ama aad waxaad nagu soo kordhinaysaan haysaanna, in badan baan idinku yidhi daaha dabadiisa ha ka hadlina ee waxa haysaan noo soo gudbiya. Taasina waa fariin kale. Daawadayaal, caqabadaha naga hor yimi waxaa ka mid ah baqdingelin. Beri dhoweyto maalin dhexdaas waxaan idiin soo daayay nin halkan ka hadlayay oo lahaa waddadaasaan soo maro, waxaan arkay guri hebel, waxaan la yidhi gurigan yaale hebel, gurigan kale yaale hebel, gurigan kale yaale hebel, oo aan warkiisa idiin soo gudbiyey, oo runtii qayb ka ahayd yacni arrimaha dabagalka lagu hayo, oo dadku inay iskood isu direen oo ay ogaadeen in hantidoodii maqan tahay oo xoolahoodii maqan yahay oo guryahoodii maqan yahay oo lagu tacdiyey oo welina in lagu tacdiye la doonayo, ay dadkii ku tooseen, oo aanu taa aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay inay saa u dhacdo. Ayaa haddana dadkii isdiray ay ka hortimi dhibaato. Ninkii aan idiin sheegay hadlaya, warar ayaa waxay igu soo gaadhayaan, inkastoonan isaga war ka helin, warar ayaa waxay igu soo gaadhayaan In ugu yaraan shan jeer dad kala jaadihii ay soo weerareen, in la khasbay xataa oo la damcay in laga hadalsiiyo oo la yidhaahdo raaligelin iyo brobaganday ahayd, ina Ubaxle igu khasbay inaan war caynkaasa usoo duubo dheh baa xataa la gaadhsiiyey. Welise warkaa maynaan arago, meel war lagaga duubay maynaan arag isna. Maxaa la yidhaahdaa, xataa isaga laftiisu baqdinta inay jirto waxaan ku dareemay fariimo dambe uu iisoo duubi jiray wuu wada masaxay. Oo waxaan is wuxuu is yidhi hadal dambe oo aad leedahay yuu bixin. Waa saanu dareemay. Dhammaan fariimihii dambe ee uu iisoo duubay oo dhan wuu wada masaxay, xaggiisa WhatsAppku ka masaxay. Taasi aniga markaa way igu abuurtay shaki ah inuu baqdin ay gashay ama la cabsi geliyey. Bulshada haddaba aanu u adeegayno ee aanu hantidooda maqan baadidoonkeeda ku jirno ee aanu iskayo isu dirnay, hadday iyagu sidaa qaarkood raalli uga yihiin oo ninkii mar ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha, afar jeer baa la weeraray baa laygu yidhi. Waxaan u tuhmi karaa ama aynu u fasilan karnaa afar qof oo uu ka hadlay afar kooxood ay soo kala direen bay noqon karaan. Markaa haddii qofka nabarkiisa la taabtaabo uu koox adeegsanayo, iyana waxay leedahay mushkiladeeda, waana sababaha taxadir fara badan hawshan in loogu wado aan u doonayno. Marka ay wax cad yimaadaanna inay wada tashi iyo kabaaraandeg iyo ilaa securitygeeda laga wada hadlo, sii daynteeda iyo soo bandhigiddeeda, in insha Allah ay iman doonto. Isma lihin waxbaa xumayseen, laakiin anu wax isle waxbaa wanaajinaysaan. Inaan wax wanaajinayna waxa nooga marakacaysaa in dadkii break, horta breaka loo qabtay. Kow, mid soo socda oo soo dhaaranayo islahaa markaaga boob inuu breaka u qabtay, mid faraha kula jiraa inuu breaka u qabtay, mid hantidii ummadda boobay oo habeen walba guri aanu lahayn oo ummaddu leedahay seexanayo kasoo toosayeyna inuu werwer iyo seexan waa ku jiro oo ogaaday in la og yahay. Annagu intaanu horta guul gaadhnay waa intaa, waana ka gun gaadhaynaa dhammaanteed haddii Alla ka dhigo, cidna uga hamran mayno. Kolleyba anigu naftuna waxaan qabaa inay maalin ay leedahay baxayso. Bini aadan aan lacag uga baahanoo aniga ilaaluusayo oo odhanaya ceebtayda qarina ma jiro, oo Ilaahayba weyne waaxidkaaba aniga i damaanad qaaday saa u noolaan lahaa. Bini aadanna inaanan ugu hamranin shilinka jeebkiisa ku jiraba baahi ku haysaa, Ilaahay baa mar hore iiga taxadiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ugu mahadnaqaya. Wadka iyo taymka iyo dhibaato kastoo kula soo darsaysaana waa qadar qoranoo mid aan anigu ugu hamranayo ma aha. Kuwa isku dayaya inay dadka cabsi geliyaan, kuwa isku dayaya inay barnaamijka aanu ku jirno leexiyaan, kuwa isku dayaya in ummadda wixeeda dadkii boobay la qariyo, midna u joojin mayno haddii Alla ka dhigo. Waa wadaynaa barnaamijkaasina insha Allah sidaa ayuu ku socdaa. Wargelinta maanta aan idinka hayaana waa intaa. Sidaa noola socda in maxaa la yidhahdaa wax yaroo inta meel laga soo qaado aa yaroo dhalatay hortiina la keenaya ha u arkin oo hanagu canaaninoo meedeeda hana gurina. Sidaasay u socotaa, sidaasaan idinku wargelinayaa. Caqabadahaasina way jiraan, dhibaatadaasina way jirtaa. Walaalahayga Somaliland jooga hawshan wadana inaan dhibaato geliyo ma jecliyo, waa inaan si taxadir la hawshan oo kabaaraandeg loo ay maaragtay iyaguna sakuur ku yihiin oo ay maxaa la yidhaha si safetya hawshan u fulinayaan. Waxa inoo soo wadaane ay hawsheeda ku jiraanna ay tahay wax ay ka baaraandegoona aanay cidna dusha ka saaraynin, dembi aanu lahayn, cidna wax u qarinaynin ayaan iyagana insha Allah ka sugayna haddii Alla ka dhigo. In Alle intii igu garab istaagtay igu dhiirigelisana 2000 oo jeer baan u mahadnaqayaa. Waxaan ugu bushaaraynayaa guulahaynu gaadhnay inay ka mid yihiin in guryihii la hadal hayo, in la ilaashanayo, in ninkaa waddada soo maray ee guryaha soo tiriyay uu ka mid yahay dadka ku toosay in wixiisii rag iska hur qaateen oo lacagtiisii ku dhisteen oo hantidiisii ku dhisteen oo dabeetana seexdaan oo kasoo toosaan. Maantase ay werwer ku nool yihiin oo annagu intaanu korin ay tahay inaan mid dambe intuu ummadda wixeeda qaato ayar dhaafta iska seexan insha Allah.
Dowlad inaga qabata oo cadaalad ummaddeeda ku dhaqdana waynu heli doonaa haddii Alla ka dhigo. Maanta barnaamijkayga qaybtiisa labaad intaasay ku eg tahay. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah. Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.